Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo youtuberada Soomaaliya. Maanta waxaan la hadlayaa youtuberada oo Soomaaliya iyo wax oo youtuber sheegta dhan oo Soomaali ah. Maxaa yeelay walaalahayga, run ahaantii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay, maalin dhexdaas waxay i soo wacday gabar. Gabadhaas WhatsAppkayga ayaa qoraal ii soo qortay. Waa gabar Soomaaliyeed oo youtuber oo YouTube ay furatay oo ay rajaynayso YouTube-keeda inaa kala kaco. Subscribe badani ma haysato. Gabadhaasni waxay u baahneed caawinaad in oo youtuber oo YouTube-keeda loo share gareeyo. Marka waxay dhahday, walaalkayga Aslax, ii share garee, waa ku baryaa walaalo. Anigani run ahaantii okay ayaan dhahay, laakiin aniga subscribe badan ma haysti. Waxaa jira dad oo subscribe iga badan. Dadkaas walaasheeda maxaad u weydiisan weysay inay kuu share gareeyaan? Anigaba yacni commentiyaashayga ma badno, viewskeyga waa yaraaday, views fiican ma haysti ayaan dhahay gabadhaas. Run ahaantii aniga qofkii raba ila soo xiriiro, YouTube-kayga ayuu ku qoran yahay nambarkayga oo WhatsApp-ka. Soomaali badan ayaa ila soo xiriiraan. Run ahaantii dadka badi markay ii soo qoraan assalaamu calaykum, wacalaykum salaam markaan dhaho, waxay leeyihiin wallaahi oo bilaahi, ma runbaa, ma adiga baa Aslax Abasaafi? Oo maanta Aslax Abasaafi maan la hadlooyaa? Maxaa yeelay aniga walaalahayga oo muslimiinta khaasad ahaan oo Soomaali ah ma isku weynaysiiye aniga. Wallaahi cunug yar xataa marmar qaarkiisa waxaa igu soo wacaa video call, video call ayaa igu soo wacaa, waan la hadlaa. Ma dhihi war cunugan yar muxuu rabaa, war naga tag dheh ma dhihi, waan la hadlaa. Alxamdulilah, dadka dhan oo Soomaali way ii ammaanaan. Dadka qaarkiisa waxay dhahaan youtuberada kale markaan u qorno wacalaykum salaam, xataa wacalaykum salaam markaan u qorno, assalaamu calaykum markaan u qorno, wacalaykum salaam mana soo dhahayaan. Mid wuxuu dhahay youtuber aniga aan kasaayo, assalaamu calaykum ayaan u qoray, waa i block gareeyey. Marka sheekada anigoo idin wado, gabadhan waxaan dhahay dad kale ma iska weydiisatid walaasheeda, aniga subscribe badan ma haastiye. Marka waxay dhahday, aboowe, run ayaan kuu sheegaa, Ilaahay baan ku dhaartay, youtuber badan ayaan kasaa oo caan ah ayaan la hadlay. Waxaan dhahay walaalahayga, waan idin baryaa, YouTube-kayga ikala kiciya. Maxay ugu soo jawaabeen? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxay ugu soo jawaabeen? Waxay dhaheen, walaashayda, YouTube-kaaga haddaan aan kala kici hayno, annagani nagala kici. Hadalka daaha hadday aniga aan ka qaado, na kala kici, waxa waaye macnihiisa anaga aan kula tumano, sariir aan kula seexano. Laa xawla walaa quwata illaa. Wallaahi waa naxay, waa naxay gabadhii oo ay oonayso. Aboowe, saanaa lii dhahay, ka waran bal dad oo walaalahayga Soomaali aniga aan ka saayo oo aniga aan dhahay YouTube-kayga iga kala kici, wallaahi waxay ii dhaheen anagana nagala kici, sidii aan rabno aan kaa yeelano calaa YouTube dartiis. Walaalahayga oo Ilaahay ma ka cabsanaysiino? Adinka gabar oo walaal ma idin dhalanin? Hooyo ma idin dhalanin? Eedo miyaanan qabin? Hawaryar miyaan qabin? Ayeeyo miyaan qabin? Gabdho miyaan dhalin? Intaasoo dhan Ma jecshihiin in loo dhaho na kala kici aan kula tumano? Waa maya. Marka adiga seed u dhehaysaa gabar muslim walaashaada ah na kala kici? War youtuberyada, Ilaahay ka cabsadaan idin leeyahay. Haddaad awood u leedihiin dhaha, waayahay walaashayda af macaanaa bayaala. Haddaa awood u leheen, walaasheeda iga raali ahaaw, ma ku kala kici karno, naga dhaaf. Waxaan hadda aniga wallaahi oo bilaahi dad badan ayaa isoo dhahaan. Horta aniga run ahaantii alxamdulilaah dad badan ayaan u sheergareeyey. Anigoo oo youtuber weyn aniga aan ahayn ayaa dad badan videoyaashooda, janaalkooda aan u sheergareeyey. Laakiin markaan arkay dadka oo isku daba imaanooyiin oo i dhahayaan Aslax Abasaafna kala kici ee youtubekeyga, janaalkeyga iyo wax yeel, saan yeel. Alhor marka dambe markaan arkay dadka inay igu soo badanaayaan, af macaan teleefonkeygana kama xiranin. Waxaan dhahay, walaalahayga iga raali ahaada, youtubkiina ma kala kici karay. Maxaa dhacay? YouTube walba haddii aan u sheergareeyo, youtubekeyga wuxuu naqanaa YouTube oo sheergareen, ma sheergareey kari ayaan dhahay, iga raali ahaa. Walahi igoo faraxsan ayay dhaheen, walaalkeyga Aslax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maadaama runta aad noo sheegtay. Qofkii isoo weydiista ilaa iyo hadda waxaan leeyahay iga raali ahaw, ma sheergarayn kari. Dad badan ayaan u dhahay iga raali ahaada, ma sheergarayn kari. Af macaanaa bayaalaa. Laakiin gabadhan ma dhihin iga raali ahaaw, ma sheergarayn kari. Wallaahi waa u sheergareeyey videogeeda, waan u sheergareeyey. Waa gabar oo la dulmay, walaalahayga. YouTube oo caan ah, YouTube weyn, subscribe badan ayaa Ilaahay ku siiyey, oo nicmada Ilaahay ku siiyey ma ilowday? Wallaahi oo bilaahi nicmada Ilaahay ku siiyey haddana waa kaa qaadi karaa. Yacni dulmi ma fiicno. Gabadhan saas u dulmisay hadday ku dhahdo Ilaahay waxaan ka baryaa youtubekaaga hoos inuu u rido, wallaahi oo bilaahi youtubekaaga hoos ayuu u dhacaa. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay dacwat almadluum mustajaaba. Qofka la dulmiye dacwadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Maxaad u duminaysaa? Maxaad u odhanaysaa na kala kici anaga? War damiirkaaga aawi adiga? Damiir ma leedihid miyaa? Gabar walaashaadaad dhehaysaa na kala kici. War xayawaan maa tahay adiga? Muslim ma tihido? Gabar walaashaada maa saas u dhehaysaa calaa YouTube dartiisa? Subxaanaka yaa Ilaahi. War Soomaaliya iswaansada talay mana naqanaayo. Waxaan aniga wallaahi maanta videogan waxaa isoo hor istaajiyey waxaa waaye, hadda ma ahayn arrintan, mar horay ayay ahayd gabadhan isoo dhahday, laakiin waa ka seexan waayey. Mar walba hadalkeeda ayaa igu soo naqnaqsamaayey, igu soo naqsamaayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma iga aha aniga yacni comment ama wax ka hel ee videogan. Wallaahi aan ku dhaartay, korkeyga wees ayaa ku jira. Weli salaad alcasr ma dukanan wallaahi, hadda kabacdi ayaan dukanaa. Wallaahi oo bilaah hadal aniga soo dhoodhoobay ama hadal aniga aan dhisooyo ma ahan, wallaahi oo bilaah. War Ilaah ka cabsada yaa akhay, dadka tixgeliya, run u sheega. Anigani dadka oo maanta ay dhahayaan waxaani khaasad ahaan aniga aan la hadlaa dadka walaalahayga, YouTube maa rabtaa inaad samaysatid? Dad ha baryin. Aniga alxamdulilaah 100,000 waan dhaafay, 100,634 oo subscribe ayaan haystaa. 100,000 dadaalkayga ayaan kusoo gaaray. Marni qof YouTube oo bini aadin ah ma dhihin i share garee videogan, i kala kici ma dhihin. Janaalyaasha kuma tuuqsanin, ma dhihin walaalahayga Ilaahay dartiisa subscribe iga caawiya, walaalahayga haddaad muslim tihiin i caawiya, walaalahayga haddaad Soomaali tihiin i caawiya. Wallaahi oo bilaah marni ma aanan dhihin, ma aanan oran hadalkan. Aniga iragnimaanteeda iyo sabarkayga waxaa isoo gaarsiiyey sabar waaye. Aniga mar youtubekayga waa kacsanaa, wallaahi waa kacsanaa. Waxaan arkay YouTube oo hal beri aniga oo film aniga aan geliyo oo 10,000 qof ay fiirsadaan, 20,000.
Wallaahi oo bilaah, waxaan arkay video aniga aan geliyey oo ahaa yacni turjun ayuu ahaa filmadaas. 2 sitimaan gudihiisa, hal sitimaan iyo xogaho ayuu ahaa, ayaa 200,000 views ayaan helay. Laakiin hadda waxaasoo dhan ma jiro. YouTube-keyga hadda hoos ayuu soo dhacay. Run ayaan idin sheegaa, hal sitimaan wax ku jirnaa oo ku jiro ayaa 1000, 1200, 1300 ay fiirsanayaan. Ma niyo jabin. Mar walba wallaahi waxaan dhahaa, insha Allah Ilaahay kor ayaa ii kicin doonaa, insha Allah Ilaahay ayaa kor ii kicin doonaa. Ilaahay khayrtiisa kuma quusanin, lagamana quusto Ilaahay khayrtiisa. Imtixaan waaye adduunkan, Ilaahay waa ii imtixaan mooya. Aniga YouTube-kayga mar kor ayuu kacsanaa, intaasoo kun oo 20,000, 50,000, 60,000 oo views ayaa heli jiray. Haddana hal sitimaan ayaa 1300 views aniga aan helaa. 1300 20 daqiiqa markuu ku jiro ayaa 1300 maraayay aniga YouTube-kayga. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa markii wax aniga aan soo dhigo ayaa 1300, 1500 views aniga aan helaayay. Haddana maxaa Ilaahay soo khadiray? Laba ber, saddex ber ku jiro, shan ber, hal sitimaan ku jiro oo 1400 aniga aan dhaafin. Imtixaan waaye, waa ku sabrooyaa, ma nii jebin aniga, waa wadaa. Laakiin insha Allah waad arki doontaan, Ilaahay ayaa maalin kor ii qaadi doonaa. Ilaahay khayrtiisana lagama quuso. Walaalahayga, adigana waxaan idin leeyahay, dadka oo dhahayaan Ilaahay dartiis iga subscribe iga caawiya, ila may waxaas dhaafa, taladiina Ilaahay saarta geliya. Haddii Ilaahay idin qoro, wallaahi kor ayaad u dhaafaysiin. Intaasoo waxaad rabtiin rajadiina waad gaaraysaan. Qof bini aadan lama baryo, lama dhaho waa ku baryaa, waa ku baryaa. Meesha commentagana adinka waa aadaysiin, Ilaahay dartiis igu caawiya, Ilaahay dartiis igu beesa. Waxaas dhaafa adinka iyo dadaalkiina. Aniga 100,000 ayaa kor u dhaafay, waan dadaalay, ma aanan tuuqsanin. Marka adinka tuuqsadana iska dhaafa. Waad tuuqsanaysiin, tuuqsadaasne xumaan ayaan idin keenaa. Khaasat ahaan gabdhaha markay tuuqsadaan, anagana nagala kiciyaa la dhahaa, sharaf may ku tahay? Maya. Marka iga raali ahaada walaalayaal, hadalkan xanaaq ayaa iga keenay. Aniga weligayga aniga YouTube ma soo hor fadhiisanin. Ee ogaada, YouTube-kaniga anigani waxaan furtay 2001, 2011 ayaan furtay aniga YouTube. 10 sano ayaa ii furan yahay YouTube, 10 sano aniga ayaa ii furan yahay. Laakiin saddexdan sano u dambeeyo ayaa YouTube-ka xoog aniga aan soo saaray oo filimo turjun aniga aan soo geliyey. Laakiin filimada turjunka YouTube-keyga Aslax Abasaafi waa ka joojiyey. YouTube-keyga waxaan turjumaadka waxaan u bedelay channel kale oo aniga aan leeyahay oo ah Studio Safi. Xagga ayaad ka daawan kartaan turjumaadka Aslax Abasaafi. Maahano wax filan aniga aan sameeyey ayaa aan soo geliyaa. Marka waxaa waaye, walaalahayga, baryada badan iska dhaafa. Ee youtuberada Soomaali, adinkan waxaa idin leeyahay, gabdhaha oo walaashiina oo Soomaali Muslin ha dulminna. Haddaad caawin kartiin caawiya, haddaad caawini karine walaasheeda iga raali ahaaw, kuma caawi karo dheh. Yacni meeshaan xumaan ma yaalo. Markaas walaalkeyga waa mahadsantahay ayay ku leedahay. Marka iga raali ahaado walaalayaal, hadalkani xanaaq ayaa iga keenay. Ee dadka waxaas xun ay ku dhaqmayaan iska joojiya. Hadalkana waa idinka dheeraaday. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin leh wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiina, kii wax xun sameeyey, kii wax fiican sameeyey, dhammaantiin Ilaahay dartiis baan idin jeclahay in sha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ila alliqaa.